لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Walaalayaal, sida aad ku maqlayseen aayaddaas qur'aanka ah, culummadu waxay yidhaahdaan waa aayadda ugu rajada fiican uguna farxadda fiican ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jirta. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu baaqayaa addoommadiisa dhammaantood, kuwa naftooda ku xadgudbay, inaysan ka quusanin raxmadda Ilaahay. Laa taqnatuu min raxmati illaah, raxmadda Ilaahay ha ka quusanina. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyada oo dhan wuu dhaafaa. Bal u fiirsa aayadda, laguma ekaynin Ilaahay dembiyada bes ayuu dhaafaa, laakiin Ilaahay wuxuu ku daray ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembi kastoo aad la timaadid oo qalbigaada murugeeya oo walwal kugu abuura, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad oga toobad keentid, waxaan shaki ku jirin walaal inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dembi dhaafi doono. Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo nagu boorinaya towbadda: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. War Ilaahay dhammaantiin u toobadkeena mu'miniintow, waxaad mudantihiin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina naxariisto. Haddaba walaalayaal, shuruudda towbada waxaa ka mid ah inaad dembigii aad ka joogtid oo aad ka tagtid. Waxaa kaloo ka mid ah inaad ka shallaysid wixii aad suubisay oo dembi ah. Waxaa kaloo muhiim ah in aad go'aan adag ka gaartid inaadan dembigaas ku laabanin. Waxaa kaloo muhiim ah hadday jiraan dad aad wax ka haysatid, xoolo ama lacag ama ay jiraan wax kale, inaad u celisid. Waxaa kaloo walaalayaal muhiim ah inaan ku baraarugsanaano inuu shayddaanku cadow nagu yahay, islamarkaana uu ku howlan yahay siduu nooga quusin lahaa raxmadda Ilaahay. Waxaa laga yaabaa inaad toobad keentid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aad u soo laabatay, islamarkaana uu shayddaanka ku dhaho, aad dembigii intaad ku laabatid uu shayddaanka ku dhaho maxaad ka toobad keeni, oo Ilaahay been ugu sheegi. Walaalayaal, saas lama rabo. Mar walba waxaa la rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto. Ilaahay wuu noo dembi dhaafayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo, labadeena waaliduu dembi dhaafo, toobadda inuuna waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.